Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo shaaha sanjabiisha leh. Wuxuu yareeyaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Shaaha sanjabiilka wuxuu caan ku yahay awoodda uu leeyahay inuu dejiyo dhibaatooyinka dheefshiidka iyo gaar ahaan wuxuu qofka ka caawiyaa yaraynta lalabada. Wuxuu ka hortagaa xasaasiyadda. Sanjabiilku waxaa ku jira maadooyin muhiim ah oo nafaqo leh oo loo yaqaano gingerols. Cilmi baaristana waxay muujisay in maadooyinkan ay ka hortagaan in bakteeriyada ay jidhka ku faafto. Wuxuu yareeyaa halista dhiigkarka. Daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii ayaa lagu ogaaday in dadka maalin kasta isticmaala sanjabiisha ay ku yar tahay halista ah in uu ku dhaco xanuunka dhiigkarka. Inkasta oo aysan daraasadda si gaar ah u eegin shaaha sanjabiisha leh, haddana waxaa laga yaabaa inay ku caawiso cabidda shaaha sanjabiisha leh, waa haddii aad qabto dhiigkar. Waxaa laga yaabaa in uu hoos u dhigo miisaanka jirka. Daraasado dhowr ah ayaa lagu sameeyey faa'iidooyinka uu sanjabiilku u leeyahay miisaan dhimista iyo ka hortagga cayilka. Wuxuu daweeyaa madax xanuunka. Cilmi baarisyo badan ayaa lagu sameeyey sanjabiisha iyo sida ay u yarayso astaamaha xanuunada, oo ay ku jiraan faa'iidooyinka ay u leedahay dadka qaba madax xanuunka daran. Qof kasta ma adeegsan karaa sanjabiisha? Shaaha sanjabiisha wuxuu leeyahay dhadhan gaar ah, waxaana laga yaabaa in dadka qaar aysan cabbi karin koob idil oo shaahan ah. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in waxyeello ay kala kulmaan marka ay cabbaan shaaha sanjabiisha, sida laabjeexa iyo saamaynta uu ku yeelan karo cadaadiska dhiigga awgeed. Waa in qofka si dhexdhexaad ah uu u isticmaalo, gaar ahaan dadka dhiigkarka ee qaata dawooyinka. Dagaalka dunida.